Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan Baraarujiye. Oday weyn oo waayo arag ah ayaa waxa uu u safray magaalo cusub oo waardiye leh ama meel iridaho laga soo galo leh. Markii uu meeshii ugu horeysay marayay ayaa waxaa joojiyey askari. Waxa uuna weydiiyey saddexdan su-aalood: Istaag, waa qofma? Magacaaga sheeg. Maxaad u socotaa? Muxuuse yahay purpose-ka ama sababta aada u socoto? Markii uu su-aalihii ka jawaabay ayaa wuxuu yidhi: "Haddii aan heli lahaa qof subax kasta ama mar kasta i xasuusiya qofka aan ahay, waxa aan u socdo iyo sababta aan ugu socdo, noloshayda wax badan baa iska bedeli lahayd." As in ibni aadan, meel kastoo aan joogno, dhibka noogu badan ama dhibka ugu badan oon marno waa waxa la yidhaahdo balance. Sidee buu qofku u balancing garaynayaa ama uu u miisaamayaa noloshiisu? Maxaa yeelay, waxaa fudud ama easy ah in aada nolosha dhan ka raran tahay, laakiin dhananka kale aadan ka rarnayn. Weliba aniga kula hadlayo maanta cashirkan kuu akrinaya ay tahay challenge-ga ama dhibaatada ugu badan ee challenge-ga waktigayga iga hor timaada. Haddaba see u samayn karnaa balance nolosha? Sidee baan u samayn karnaa balance? Waxaa balance loo samayn karaa siyaabo aada iyo aada u fara badan, laakiin waxaan jeclahay, haddii Rabbi raalli ka dhigo, inaan saddexdan waxyaalood kula wadaago. Midka koowaad ee kuu sahlaa inaad balance samayso nolosha waa inaad og tahay ama ay ku caddahay priority-ga ama waxa muhiimka ku ah adiga. What's your priority in life? Maxaa priority ku ah? Aniga shaksi ahaan waxaa priority ah diintayda, qoyskayga iyo dhaqaalaha: faith, family and finance. Waxaana la yidhaahdaa waa tiirarka ay nolosha ku taagan tahay. Maxay muhiimadu nolosha ama priority-ga adiga ay ku leedahay? Waa inaad ogsoon tahay maxaa aniga nolosha muhiimaya. Maxaa yeelay, hirar badan baa jira, challenge badan baa jira, dhibaatooyin badan baa jira. Dad ilbax oo heer sare ah waxaa jira easy ay ku tahay inay ku capture gareeyaan maskaxdaada iyo qalbigaaga. Maxaa priority-ga ay ku tahay? Number two, markaad ogsoon tahay waxa muhiimka nolosha ku ah, waa in aad raadsataa ama aada heshaa a support system, wax kugu caawinaya ama kugu kaalmaynaya inaad samey. Maxaa yeelay, ibni aadanka oo dhan waxaa u sahlan in ay in yar ama ka lumaan wadadooda ama ay habaabaan. Number three, waa inaad leedahay plan ama routine waxa la yidhaahdo oo kugu caawinaya in routine-ka ama waddo aad ku noqoto aad leedahay.